Muuqaalkeenna maanta waxaa uga sheekeyn doonaa shanta hacker ee caalamka ugu khatarta badan. Shantan hacker waxay awoodeen in ay jabsadaan sirta hubka nukliyeerka wadamada caalamka ugu awooda badan sida Maraykanka, China iyo North Korea. Waxayna rabeen caalamka inuu ka dhaco hackerskan dagaalka saddexaad ee adduunka. Shantan hacker khasaaraha ay geysteen wuxuu kor u dhaafayaa $1 bilyan. Waxayna ka dambeeyeen hackerskan shirkado waaweyn oo caalamka in ay galaan dhulka. Waxay awoodeen hackerskan madaxweyneyaal wadan in ay xilka ka tuuraan, wadankana ay iskaga cararaan. Waqtigan aa muuqaalka daawanayso, shantan hacker aa muuqaalka kuugu sheegi doono kuwo ka mid ah ilaa hadda lama soo qaban. Muuqaalkeenna maanta shantan hacker ayaa uga sheekeyn doonaa, mid mid taariikhdooda ayaa u dul istaagi doonaa iyo ficiladii la yaabka lahaa ay sameeyeen shantan hacker. Koobkaaga shaaxa soo qaado, waxaa ka mid noqotaa dadka aadka u tirada yar ee qalbiga wanaagsan ee muuqaalkan like saaray ayadoon loo sheegin oo lagu dhihin like saara muuqaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay taqaaniin channelkaygii hore ee Cumar Awraas. Cilad farsamo ayaa ku timi. Waxaa usoo guuray channelkan oo aa kusoo gudbiyaa sheekooyinka iyo xaqiiqooyinka dhacdooyinka caalamka. Ha iisoo indhoweynaanin, channelka subscribe saar. Sababta maantana idin dhahayo ma i taqaaniin iyo channelkaygii hore aa idin tusaayo waxay tahay, asxaabta, inaad channelkan aa i taageertiin oo aad subscribe dhahdiin, muuqaalkanna aad like aad saartiin. Marka asxaabta, muuqaalka koowaad waaye iyo cimaamada dhinaca like-ta iga dhisa iyo subscribe-ka, sheekadeennana aa u noqono. Kaalinta koowaad shanta hacker waxaa ku jiro ninkan lagu magacaabo Kevin Mitnick ama boqorka hackerka. Wuxuu ka mid yahay hackeriska caalamka ugu khatarta badan. Ninkan Kevin Mitnick lagu magacaabo wuxuu awooday in uu jabsado saddex shirkadood oo ka mid ah shirkadaha caalamka ugu waaweyn. Saddexdaas shirkadood, laba shirkad ka mid ah waa shirkadaha caalamka ugu caansan ee soo saara telefoonada ama moobeelada aan isticmaalno, waana taqaaniin. Waxaa ka mid ah shirkadda Nokia, sidoo kale shirkadda kale ee Motorola. Shirkadda Nokia ee soo saarto telefoonada, ninkan lagu magacaabo Kevin Mitnick caadi ayuu ugu daatay, wuuna jabsaday. Xog muhiim ah ee shirkadaas leedahay iyo shirkadda kale a iisoo sheegay ayuu jabsaday. Sidoo kale ninkan Kevin Mitnick lagu magacaabo wuxuu jabsaday shirkad saddexaad oo lagu magacaabo IBM. Shirkaddan waxay ka tirsan tahay shirkadaha caalamka ee teknolojiyadda yacni hadda ugu sareeyo. Ninkan ayaa jabsaday, wuxuuna shirkadan ku sababay waqtiguu ninkan jabsaday 21 cisho shirkadda in albaabada loo xiro, yacni aynan shaqaynin, shutdown caadi ah ayuu ku sameeyey. Arrinta kale ee la yaab kale oo ninkan sameeyey waxa weeye wuxuu jabsaday systemka yacni basaska dadweynaha caalamka. Marka aad tagtid, dadweynaha yacni lacag ayay ku raacaan basaska, kaarkooda ayaa saan loo maraya. Laakiin ninkan Kevin Mitnick lagu magacaabo basaska wuxuu ku raaci jiray si free ah. Systemka dhan oo basaska ay ku shaqaynayeen wuu jabsaday, wuxuu ka dhigtay wax uu asaga siduu raba yacni u maamulo, dhinacuu rabo uu geeyo, bari iyo waqooyi. Ninkan xitaa dowladda Maraykanka kama badbaadin. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka, Pentagon, ayuu ninkan u dhacay, xitaa warbixino muhiim ah xasaasi ah ayuu ka jabsaday. FBI da Maraykankana way ku guuldareysatay sanado fara badan ninkan inay soo qabato. Tobanaan sano uu ninkan shirkadaha caalamka, basaska dowladda Maraykanka dhuunta u galay. Ugu dambeyn 1995-tii ayay FBI da Maraykanka ninkan soo qabteen, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xabsiya. Cajiib! Nin yacni waxaas oo dhibaataa sameeyey, dowladda way soo qabatay, yacni tobanaan sano qarashaad badan uga baxay, yacni 4 sano, 5 sano, 3 sano keliya lagu xukumaa. Sanadkii aan soo dhaafnay ee 2023-dii ayuu ninkan wuxuu u dhintay kansarka caloosha. Kaalinta labaad, Anonymous. Groupkan hackeriska oo lagu magacaabo Anonymous ma aha hal qof ama hal shakhsi, laakiin way ka duwan yihiin hackeriska kale. Waa group dhan oo yacni hackers ah oo isku tegay oo samaystay ururkan loo yaqaano Anonymous. Groupkan hackeriska ee lagu magacaabo Anonymous waxay weeraraan shirkadaha waaweyn, dowladaha, yacni shakhsiyaadka caalamkan yacni caanka ka ah, hay-adaha adduunka ayay weeraraan groupkan Anonymous.
Haddaba groupkan Anonymous way ka duwan yihiin hackerska kale ee caalamka. Tusaale ahaan, haddaa adi tahay shaksi la dulmiyey ee ku dulmisay dowlad ama shirkad, arrintaada hadday caan noqoto ama groupkan hackerska Anonymous ay gaarto, isla markii groupka Anonymous waxay qaadayaan tallaabo oo adiga kugu caawinayaan, ayna ku ciqaabayaan shirkadda ama dowladda adiga dhibaatada kuu geysay. Waxay sameynayaan, shirkadda ama dowladda websiteskooda ay u dhacayaan, xogaha muhiimka ah ee sirta ah ama warbixinada ayay kasoo jabsanayaan, kadibna waxay sameynayaan internetka ayay kusoo baahinayaan, yacni si dadka oo dhan ay u wada arkaan si yacni free ah. Hackerskan lagu magacaabo Anonymous waxay weerareen dowladaha caalamka ugu awooda badan, sida dowladda Maraykanka, hay-adaheeda sirdoonka iyo dhinaca yacni ammaanka, FBI da iyo CIA da ayay u daateen, kadibna warbixino xasaasi ah ayay ka xadeen. Sida oo kale wadanka China ayay weerareen. Kama maqna shirkadaha waaweyn caalamka ugu caansan aad taqaaniin, sida shirkadda PayPal iyo shirkadda Sony ta weerareen ee yacni dhibaato fara badan u geysteen yacni groupkan hackerska Anonymous. Laakiin groupkan Anonymous dhacdada ugu caansan ee sameeyeen ama lagu xasuusta waxaa weeye dhacdadii Tunisia 2011-kii. Sidaa wada ognahay, wadamada Carabta waxaa ka dhacay mudaharaadyo 2010-kii, 2011-kii. Mudaharaadyo xitaa way dhaafeen, yani waxay noqdeen kacdoono. Haddaba groupkan Anonymous ayagoo ka faa'iideysanaya arrintaas waxay caawiyeen shacabka yacni Tunisia. Waxay jabsadeen dowladda Tunisia websiteskeedii, xogihii sirta ahaa, emailskii, messageyada websiteska yacni dowladda Tunisia ku jiray ayay jabsadeen, waxayna soo dhigeen internetka, taas oo keentay markii dambe shacabkii xanaaqsanaa oo yacni markii hore kacsanaa in ay zaa'id usii kacaan oo sii caroodaan. Ugu dambeynna madaxweynihii wadanka Tunisia in yacni xilka laga tuuro ee shacabka xilka ka tuuraan oo wadanka iskaga carar. Waxaana ka dambeeyey waxaas oo dhan oo yacni sirtii dowladda shacabka gacanta u geliyey groupkan Anonymous. Groupkan cabsi cabsi waa meeshay gacanta ku dhigaan way ka meelkeenayaan. Sidoo kale waxaa jiro shakhsiyaad caan ah oo caalamka la dulmiyey oo ayaga ay caawiyeen dowladdii dulmisay ama shirkadii dulmisay, sidaan oo kale ay Tunisia dowladda ay u ciqaabeen. Groupkan Anonymous shakhsiyaadka ka tirsan ilaa hadda hal qof ka mid ah lama soo qabanin. Maraykanku waa awoodi waaye, dowladaha caalamku way awoodi waayeen, booliska Interpolka waa la awoodi waaye hal qof ka mid ah in lasoo qabto ururkan yacni Anonymous lagu magacaabo, yani shakhsi ka tirsan. Kaalinta saddexaad, Matthew Bevan iyo Richard Price. Matthew Bevan iyo Richard Price waa hackers ka soo jeeda wadanka Ingiriiska. 1990-meeyadii waxay caan ku ahaayeen in ay labada nin jabsadaan xogta ciidanka militariga, laakiin 1996-dii ficilkii jabsasho ee raggan sameeyeen waxaa ka dhalan rabtay inuu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka. Ficiladan la yaab kale iyo yani inay wax jabsadaan oo wax hacking gareeyaan raggan marka ay sameynayeen waxay ahaayeen ilmo yaryar. Matthew wuxuu jiray 21 sane, halka Richard Price uu jiray 16 sano. Labadan nin ee hackerska ah waxay jabsadeen xogta ciidanka militariga ee wadanka Maraykanka. Xogaha caalamka isku mid ma aha, xogaha way kala duwan yihiin, wayna kala tayo fiican yihiin. Waxay jabsadeen xogaha lagu magacaabo sensitive data ama xogta xasaasiga ah ee wadanka. Xogahan waxaa loogu talagalay keliya gacanta inay ugu jirto wadanka madaxweynihiisa, sirdoonka ninka ugu sareeya, ninka militariga ah. Laakiin labadan wiil ee yaryar ah idiin soo sheegay, xogtaas loogu talagalay madaxweynaha inuu gacanta ku hayo, ayaga ayaa gacanta ku qabteen. Waxay jabsadeen systemkii Maraykanka oo dhan ee yacni militariga ayay jabsadeen, way u dhaceen. Sida oo kale intaas kumay harin, yacni saameynta Maraykanka keliya kuma ekaanin. Ilmahan waxay jabsadeen ama xog kala soo baxeen xogta hubka nuclearka wadanka North Korea. Fiiri, wadanka Maraykanka wuxuu leeyahay basaasiin uga shaqeeya caalamka. Sidaas si la mid ah basaasiin ayaa u jooga wadanka North Korea. So basaasiintaas wadanka North Korea jooga waxay sameeyaan xogta ay kasoo xadeen ama ay kasoo basaaseen dowladdaas North Korea waxay usoo diraan dowladda yacni Maraykanka. Wasaaradda difaaca wadanka Maraykanka iyo sirdoonka iyo ciidanka militariga ayay xogtaas farta kasoo saareen. Haddaba ilmahan yar xogtii ayay gacanta ku dhigeen. Xogta laga soo aruuriyey dowladda North Koreana waa xog ku saabsan research ku saabsan hubka nuclearka North Korea, siduu u socday iyo meesha uu marayo. Haddaba ilmahan yaryar warbixintaas ayay gacanta ku qabteen. Yacni waa warbixin aad iyo aad u khatar badan.
Haddaba arrintaa markay soo shacbaxday in warbixintaas gacanta ay ku dhigeen ilmahan yaryar, newskii iyo caalamkii oo dhan ayay saameysay oo ay gaadhay. Waxaana ka dhalan rabay dowladda Maraykanka iyo dowladda yacni North Korea ee kaligii taliyahaas aadka u axraan daran inuu ka dhex qarxo dagaal hub nuclear laisku adeegsado. Ficilka labadan wiil ay sameeyeenna waxaa lagu magacaabay international incident. Keliya Maraykanka ma saameynayso, caalamka oo dhan ayay saameyn lahayd. Haddaba arrinta ugu la yaabka badan oo aniga ilaa hadda aan la yaabanayo waxaa weeye raggii ficilka intaa la eg sameeyey, caalamka dagaal saddexaad gelin rabay, dowladda Maraykanka markay gacanta kusoo dhigeen, meeqay ku xukumeen mataqaanaa? Waxna wax lagu xukumay ma leh. Yacni waxaa la dhahay waa ilmo yar yar. Matthew ayaa yacni la ganaaxay ama wax yar lagu xukumay, ka kale waaba la iska fasaxay, 16 jir ayuu ahaa Bryce. Yacni ilaa hadda waa la yaaban. Labadan hadday Soomaali ahaan lahaayeen, Soomaalida yacni way jarjari lahaayeen ama way toogan lahaayeen. Lambarka afraad, hackerka Astro. Astro wuxuu ka mid yahay hackerska caalamka geystay khasaarihii ugu weynaa yacni taariikhda. Shirkaddan waxaa lagu magacaabaa Dassault Group, waxaa laga leeyahay wadanka yacni Faransa. Waa shirkad ka shaqeysa hubka, siiba diyaaradaha dagaalka ayay soo saartaa. Haddaba ninkan lagu magacaabo Astro ayaa shirkaddan u dhacay, daaqadaha ayuu uga dhacay. Xogtii ugu muhiimsanayd ee shirkaddan ee horumarinta diyaaradaha ku saabsaneed, dokumentiyadii oo dhan ayuu ka soo jabsaday. Yacni shirkaddii waxay ku shaqaynaysa oo dhan ayuu ninkan gacanta ku dhigay. Xogtaas uu ninkan hackerka Astra uu ka jabsaday waxaa lagu qiyaasay lacag ahaan, markii xogtaas lagu qiyaaso waxay gaaraysaa $360 milyan. Xogta uu ka dhacay shirkaddan keliya ayuu khasaarahaas geliyey. Waxaa jiro shirkado kale uu ninkan xogo ka dhacay oo yacni ayagana lagu qiyaasay malaayiin dollar. Haddaba su-aal ayaa isweydiinaysaa: ninkan hackerka Astra muxuu yacni ku falaa xogahan militariga iyo documentiska? Wax kale kuma falaayo. Xogta markuu shirkadda kasoo dhaco, wuxuu ku iibinayaa suuqa madow ayuu ku iibsanayaa, weliba qiime aad u hooseeyo. Lacagtaas ayuu uga bedelinayaa, saas ayuu lacag ku helaya. Arrintaas uu ninkan sameeyeyna waxaa ka dhashay shirkaddan Dassault Group lagu magacaabo inuu ku dhaco hoos u dhac aad u weyn, maadaama uu ninkan suuqu ku iibiyey warbixintii qiimo hoose, wadamo iyo dowlado uu ka iibiyey. Shirkadihii la tartamayena ee warbixintii shirkadan si fudud ku heleen, shirkadihii kale ayaa ka sarmaray shirkadan. Dhaqaalihii shirkadanna yacni dhulka ayuu galay. Dambeyn ninkan hackerka ah waa la qabtay. Sida elta waxaa lagu qabtay Griiga, waxaana lagu xukumay 6 sano oo xabsiya. Ka waran nin $360 milyan khasaare ku geliyey haddaa 6 sano keliya xabsi ku xukumta? Ka war Soomaalida oo aragta, 1000 shilina laisku dilaa. $1,000 haddaa qof ka qaadatid, yacni Soomaaliga wuu ku dilaa, wuu ku dilaa $1,000. Laakiin caalamka 1 bilyan iyo 360 milyan oo dollar nin khasaariyey 6 sanaa lagu xukumaa, berina banaanku iska maraa, yacni oo iska soconaa. Cid yacni shirkadiina ma dilayaan, waxba ma dhahayaan. Cajiib. Lambarka shanaad, Ken Gamble. Ken Gamble waa hacker ka soo jeeda wadanka Ingiriiska. Waa hackerka ugu yar shanta hacker ee muuqaalkan maanta aan kasoo diyaariyey. Da'diisa waxay tahay 15 sano, laakiin waa hackerka keliya awooday inuu jabsado xogta emailiska, numberiska, messageska, even xitaa addresska uu degan yahay ninka ugu sareeya hay-adda sirdoonka wadanka Maraykanka ee CIA. Ninkan sawirkiisa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Johan Braven. Waa ninka ugu sareeya CIA da wadanka Maraykanka. Wiilkan yariiska ee da'diisa tahay 15 jir ayaa ninkan sidaas yacni profilekiisa uu u sareeyo oo CIA da wadanka Maraykanka yacni madaxweyne camalka ah, yacni wuu ugu sareeya, waa directorka ugu sareeya CIA da Maraykanka, waana hay-adda ugu weyn caalamka uguna horumarsan dhinaca sirdoonka. Wiilkan yariiska ayaa ku yiri hay-addaas yani ragga ugu sareeya waxba ma tihiin. Yacni wuxuu ka jabsaday emailiskii, numberiskii, yacni addresska guriga uu degan yahay ninkan CIA ga, ninkan lagu magacaabo Johan Braven. Sidoo kale wuxuu ugu daray inuu yacni waco, uu ku dhaho: "Sidaana waa aqaanaa, dhulkaaga waa jilicsan yahay, isu soo adkeey." Ninkan oo kalaa la dhihi karaa laandheero waay, laandheero waa inaan dhahnaa. Ninka jabsaday ninkii ugu sareeyay hay-adda CIA da, numberskiisi, emailskiisi, addresskiisi gacanta ku dhigay, yacni laandheero waay, waa banaankiisuu degay. Haddaa igu raacsan tahay muuqaalka, like saar kuna darso. Wiilkan yariiska ma isticmaalayn kombyuutarada loogu talagalay yacni hackerka in wax lagu jabsado. Keliya wuxuu isticmaalaya kombyuutarada annaga wax ku barano, Toshiba iyo yacni HP. Ugu dambeyn February 2016-kii ayaa wiilkan lasoo qabtay, waana la xiray. Waxaa lagu xukumay wiilkan 2 sano oo yacni xabsi oo dhaqan celin. Cajiib! Hore idinkugu sheega aniga, raggan waxay rabaan sameynayaan, waxna lagu xukumayo, laakiin.
Soomaaliya haddaad joogtid oo waxaan aad samaysid, dil waayo. Wiilkan yariiska sababta ku kaliftay inuu yacni ficiladan waaweynka uu sameeyo waxaa weeye wuxuu kasoo horjeeday siyaasadda waddanka Maraykanka. Sidaa aad ogtihiin, Maraykanka wadamada caalamku iska weeraraa, dagaalo sokeeya ayuu ka kiciyaa, sidoo kale Bariga Dhexe, sidoo kale Falastiin. Marka wiilkan waxaas ayuu ka xumaaday, wuu kasoo horjeestay. Ani ahaan haddaa i weydiisin oo ay u dhahdeen, "Cumar, yacni wiilkan wuxuu sameeyey ma ku saxsan yahay?" Haya ku leeyahay, maadaama uu yacni uu kasoo horjeedo Maraykanka wuxuu sameynayo, annana waa ku raacsanaa. Adinkan haddaa igu raacsan tihiin, like-ta ka arkaya. Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay dhammaadka muuqaalka. Asxaabta, haddaa ka hesheen muuqaalka, like saara, channelkaygana subscribe saara haddaa ku cusub tihiin. Yacni muuqaalka ugu horeeya oo channelka aa soo geliyo waaye. Sida waad ogtihiin, channelka hore wuu iga xumaaday. Marka channelkan ayaa hadda kadib sheekooyinka, dhacdooyinka iyo xaqiiqooyinka caalamka ayaan yacni idinkugu soo gudbin doonaa. Marka yacni dhiirigeliya, like saara, subscribe-na saara, wixii fikradiina qeybta commentiga kusoo qora. Zaaida u daalay, yani laba mar ay igu qaadatay in aad duubo. Marka hore intaa sheekadan duubay ayaa yani haddana waxaa iga xumaaday maaga, mar labaada haddana duubo. Marka dadaalka intaas la eg ayaan yacni gelinoyaa. Adinkana asxaabta like-ta yani ha quuri waayina. Marka like-ta saara muuqaalkan. Waa walaalkiina Cumar Awraas. Saas iyo shaaxi ma dhammaysateen. Bye.